Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan toddobaadyada kale ka xiiso badan. Kolley muusigada iyo inta badan waa lagu daalaani sire, markaana heesaha kaban ayay ku bixi doonaan, waana wada live dhammaantooda. Abwaan Tarash ayaa barnaamijka marti ku ah inta uu socdo, hadduu Eebba raali ka noqdo. Heesihiisa iyo sidoo kale su-aalaha aan ugu talagalnay ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan weydiin doonaa, annaga wax badan ka baran doona, maadaama waqtiyadiisii ugu badnaa uu Baydhabo kusoo qaatay, balse haatan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Abwaan Tarash waxa uu ka tirsan yahay kooxda qaranka ee Waaberi. Toddobaadkana sidaan idiin sheegay isagaa barnaamijka marti ku ah. Aan soo dhaweeya marka hore, soo dhawo.
Waa dhawaa abaay.
Muqdisho iyo waxaa kugu soo dhaweynaya stuudiya qaranka.
Dhawo dhawo, eeda umahadsanta abaay, eeda umahadsanta. Wal si an Baydhabo koy walahay dhawo adig kooyin eh.
Waa tahay, aad iyo aad soo dhawo mar kalaa ku leeyahay. Intaana su-aalaha gelin, dadka inta badan waxay la xasuusiyaa markaas martida barnaamijka ku ah waxay u heeso heeska ugu horeysa inaa noo soo qabatid iyo magaceedaba.
Heesta aan encourage aan horta aan oo jalbaysanlay fanka ha ka dhaadhiyay, laakiin moob aan ha ka dhaadhiyay wal i gobaday wal i hagaay. Malan shay kasta hadiiba wal ka hagaaw online ka wareerasa. Way ku wareere. An ma wareerna. Marka hees badan encourage heeso encourage badanayan, laakiin hali an ka tawna kin qaada fale.
Maya, heesaha kuugu horeeyay iyo heesahaaga dhammaantood waa kaa horeysan doonaa, laakiin mid kamid a heesaha aa ku luuqaysid oo dooqaaga ah noo soo xul si annaga iyo daawadayaasha iskula jaan qaadno. Daafurka barnaamijka inoo noqonaysa.
Way buu ahaa, inkastoo heesagay badan yihiin oo bershoona dadka hanuun dhedheegeen to dadka dheegna yakin kubilaawe.
Haye, na maqalsi, anagaa ugu horeyna sooma oo maqlayno.
Ma dad kale ha dheegi, laakiin Hamar reer Hamar hataan koriyaas.
Haye, waa mayna soo maahan?
Maayo, haa. Soomaalida yani wayba kajawaase lahjado badan. Taasna way buahaa nicmo waay, nicmo waay, nicmo Ilaahayna siiyo oo lahjado badan. Maay masdati maljati malfati malwalwart nabiga mu dhefto isa dhifte bitini sike anyo maxaa dhaadi maxaa tiri walaago dhan lahjado. Marka nicmo kafaanan, alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Dad kala ma qabaan.
Dhammaantooduna waa fahmi kartaa.
Haa, aan dhammaantood ka heesee. Markan way baakin qaaday hees Xamar heesogay ku cusub yihiin. Laakiin hadda
oo inta badan la maqlin.
Haa.
Waa gartaa.
Hana samad to ayaa kin qaaday mid. Walwalba walaagishoomee walaana bedelan waaye. Walwalba walaagishoomee walaana bedelan waaye. Gurbo walnya ka guuraw wadhan usayrogu dameer gaadiidka weelan. Walwalba walaagishoomee walaana bedelan waaye. Gurbo welnya ka guuraw wadhan usayrogu dameer gaadiidka weelan. Walwalba walaagishoomee walaana bedelan waaye. Walgorodka roogo, walgorodka roogo jaahil ani wal eeri usuu wadiidime. Walwalba walaagishoomee walaana bedelan waaye.
Wadiidame walwalbo walaagiishoome walaana bedelan waaye.
Waa gartay. Inkastoo aan ugu yaraysa, laakiin waynu qaadanaynaa. Waa tahay, waanu ku baran doonaa Tarash. Ayay inta badan bulshada ku taqaanaa.
Ama haa.
Weliba dadka aada fankaaga u xiiseyso.
Maasha Allah.
Tarash magaciisu saddexan?
Magaagay Tarash ma erawnanistey. Magaagay waa la Maxamuud Xaaji Maxamed.
Maxamuud Xaaji Maxamed, si wanaagsan.
Maxamuud Xaaji Maxamed.
Tarash goormuu kuu baxa marka?
Tarash anoo yara inbaye.
Waa gartay.
Haa.
Yaa kuu bixiyey Tarash?
Fanaaniinta.
Fanaaniintii markaas aa ka tirsanad?
Haa.
Kuwe?
Marka weel era jiray buljigii October.
Waa gartay.
Burjigii October. Burjigii October fanaaniinta eed hadda anaa ka noola umalayn iyo Muxudiin Amiin. Muxudiin Amiin Muganda nin la yidhaahdo.
Waa gartay.
Iyo aniga anaa ka nool, inta kale waa dhammaadeen.
Waa gartay. Sanadkee marka fankaaga uu bilaaw ahaa?
Sanadka fanka, sanadka aan badanahay 78-dii.
78-dii.
Haa.
Marka imise kooxa la soo shaqeysay 1978-dii kadib?
Baa la shaqeeyay kooxo badanaa la shaqeeyey. Baa la shaqeeyey koox la raay Buuti Buu jeegaan markii dabalambi hal shaqeeyey.
Halkay ka dhisneed markaas?
Way ka dhisnaa Xamar. Way bajiray kooxo badan, kooxaha way balahaayana magacayaal afka qalaad eh yaa lahaada jiray. Kooxaha wasaaradaha walaa kulli magayaalka kulli walaaganan magayaal way bahaayana afka qalaad.
Si wanaagsan.
Markii la eri hal bedelay markaasaa walaago dhan kooyeen. Marka wasaaradda un hadda dhex roogna may la reeta warfaafinta meera may araan wal kale la raay. Information miya wal saas ayaa la raay.
Markaas waxay ahayd afka Ingiriiska.
Yaa la adeegsa Talyaaniga masalan ba hadda way ka sheegay wasaarad aad hadda aad ciidanka saasa oo markaas wali la eri jiray.
Minister of Information.
Ha, holakin sheeg aadan gordaana jirto. Hadda wasaaradda gaadiidka ma in gordaas hadda wasaaradda gaadiidka ma wasaaradda gaadiidka irkii dhulka ma araan. Wasaaradda waba la raay wala raay LPP miya walnaas waa socose maya jeen wasaaradda jeen wasaaradda dhismaha man kasaas hadda wasaaradda dhismaha ku siisano.
Wasaaradda dhismaha.
Wasaaradda dhismaha horumarinta wal kale la raay walaa la raay ma hayan jeen la raay. Jeen mufasir kartaa adiga may dheh.
May jenyo ani kooxda oo kasaya kubadda cagta.
Marka wasaaradda dhan aan dhahay marka Maxamed Siyaadaa diiday wax badan oo maxaa tiri af qalaad ahaayeen. Maxamed Siyaad masalan sida kacaanka maxaa u taqaan kacaanka Maxamed Siyaad Ma la dhihi jirin, way la dhihi jiray towradda.
Kacaankii, Maxamed. Towradda baraka.
Heeso ma dhehine.
Heesaa.
Towradda taa barakaysan towradda toorad yaa la dhihi jiray. War towradda may la ree la dhihi jiray. Marka dambe kacaanka la eray walaano af Soomaaliya ka bedelo la eray.
Markii dambe laakiin loo helo Soomaa.
Ha, walaaga dhahaa kulli madaas la bedelay. Balaanta yoonito magalka meel la raay kasaase. Hadda may kasaas balaa magal hoodan weeras mudane iyo Mudane.
dumar. Iyo marwo.
Mudane iyo marwe mara. Ma jaran, ma jaran. Wal kale la raay. Wala kale la raay ma kasaase. Signora, signorina ya la raay. May la kajeed. Wala kasaa Talyaani kasa.
Afka Talyaaniga.
Ha. Markuu af Soomaaliga ma dil qoray.
Signorina horta waa gabar.
Ha, signore magalka la kajeed. Signorina balaanta la kajeed. Meelaha mudane iyo marwooyin la rawo. Walaaguna halaysanay rafaadsanay.
Waa garta.
Bal oo la kasoo mahayn. Marka la wada bedel af Soomaaliga ku helay. Nicmo maaha, nicmo maaha. Nicmo.
Nicmo.
Ha, nicmo.
Waa waxa wanaagsan in afkaagii horumarsatay.
Ha. Markuu Soomaalida muddo isku wareerti. Soomaalida isku wareerti. Ma isku wareerti kasaase. Hal gobol afshay yaa la qoray.
Waa garta.
Soomaalina gobol iska dhaaf, degma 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 la af eh male.
Waa garta.
Degma degma la af eh male.
Baydhabo hooseeta wareeras, Buur Rakab hoo aad seeta, Afgoy hoo aad seeta, laajid kalo, Daafeed hoo aad seeta tukalo, Buur Rakab hoo seeta tukalo, Baydhabo hoo seeta tukalo, Diinsoor hoo aad seeta tukalo, Baraab hoo aad seeta tukalo, marka Luuq hoo aad seeta tukalo, walaa dhunsado. Degmo degmo la af ee male mado madii degmada degma macnaha gobol af ila qori dadka wareereen. Markaas ka bacdiis oo wela ka baray la ka fahamsiiyey oo maaragtay halgan dheer, ololo dheer ala fahamsiiyey.
Waa gartay.
Markan lankasta may fadaay gobolka kiishay in la qoro maan faasodari.
Sa in gobolkiisa nin kasta uu kusoo shartago oo rubiyaa inuu horumarsado.
Markan walaa walbadankaa jirjiray ona yar yar ahayne. Markan ma shaqeeyaan maduun ka bacdi madii aan weynadi wal fahmi koox la raw wayba galay hee militariga.
Waa gartay.
Militariga.
Kooxda militariga.
Ha.
Si wanaagsan.
Kooxda militariga Horseed yaa galay. Markan alla aan raxmadeen lan saaxiibkii ahay macalinkayna inta ka shaqeey jiray, Maxamed Cumar Nuur leeraay ayaa militariga iyo qoray.
Waa gartay.
Oo isan kasaasan nidaamiya, nidaamiya kasaasan lankaasaa i qoray militariga, lankaasaa ijeeladii.
Maxamed Cumar Nuur maa nidaamiye la dhahaa?
Ha, isaga ha idaacadun dadka ka shaqeeya hawshaasaan kasaan.
Si wanaagsan.
Ha, markuu lankaas yaa madaxa inhay, ninkaas yaa macalaha macalin fanki dhamaystiri. Markaas kabacdi Baydhabo sal dhigday markan. Ha.
Kadib marka Baydhabo u laabatay iyadoo markaas dowladdii jirtaa Baydhabo u laabatay.
Ha. Markaas meela ka askariyoobay markan Baydhabo madii aan seedi ya askarnagidi. Garaadili qaadadi. Garaadili qaadadi, garaadada markaasay way bahayti 74-tii.
Waa gartay.
Dhammaadshee.
Si wanaagsan.
74-tii dhammaadshee ahayd. Bas garaadadina maayana calaa kulli xaal meelama duun artay saldhakaday madun Baydhabo ciidankaasaa ka biiri, ciidankaasaa isku aamini marka isku haw gaabsaday anoo kooxa kala aan qalbi dheeray.
Hamigiiya markaas wuxuu noqday shaqadii oo ciidanka.
Waa beri qalbi Waa beri qalbi dheeray, kooxa waaweyn qalbi dheeray, isku hima gaabsaday, hima gaabsaday.
Marka markaas fanka ku jirto oo xilligii dowladdii dhexe ee tahay, heesaha marka waxaa la qaadi jirta mise keligaagaa qaadi jirta?
Heeso markaas shileedayna qaadan jiray, kooxna la qaadan jiray. Heeso markii aan markii hore heesay, markii hore heesay, markii dambe way baradeen kamankan markii.
Kamanka waa u imaan doonaa, laakiin markaa heesi jirtay heesaha oo wadaniga maa ku heesi jirtay keligaa mase heeso oo waxaa qaadi jirtay oo jaceyl laho oo daadis laho isku wada jiro?
Wadanigana qaadan jiray, jaceylkana qaadan jiray.
Hay, markaas afmaaymaaygi maa ku qaadi jirtay mise maxaa tiri? Mise waa isku dari?
Maxaa tiri Walaa dhan qaada jiray. Aan may kare lahajado badan ha ka heesa makaa.
Markii bilaabay.
Markuu haa markuu lahajadooyinkaas badan yaa kastaa madun ka wareeri, madun towaas ku qabsaday lahajadooyinka badan wal badan way ka wareeri ogtaada. Hadda lanka masalan ba haddii dhowr xaasley uu ka meelis unhooyda ku wareere.
Waa gartay.
Hadda goor horta dhowr xaas ay geli waadneed shilada leeska.
Anigaa ku soo laabatay. Waa gartay.
Markuu lanka wareere, markuu lahajadooyinkaas badan dhanka heesay, intaan haan ka heesa haan kala hilmaamay.
Waa gartay.
Markuu wareeri meeloleska gobsaday mado maaytile gobsaday.
Maaygiyaa ku dhigtay. Waa gartay. Markii oo Baydhabo ku laabatay sidee kabanka ku barata marka?
Baydhabo intaan aninbana ya kabanka baraday.
Waa gartay, Xamaraaba ku baratay.
Haa. Way kala baraday qalabada kale sida gitaarka elektaroonka ya baraday. Marka haa may kala baraday muusikada trombooyinka la afuufo sida saxyaasha.
Saxophone-ka.
Haa, saxophoneka, tenorada iyo sopraanayaasha, waxaasaan bartay. Kadib waxaan bartay qoraal, inaan qoro muusikada, haddana akhriyo aan bartay.
Waa gartay.
Marka ado ilaa heer dugsi saraan ka gaaray, jaamici.
Waa gartay.
Marka Soomaali muusika qorow iyo akhris iyo waxaa ma yaqaanin mogtaada.
Xilligaas yaa ku baraya marka adiga?
Xilligaas waxaa baray niman macalimiin oo Iftin ah Haa.
Iftiin Band. Waa gar.
Aan ku bartay, ay bareen macallimiinteed ka mid ahaayeen.
Waa gar.
Kuwa qoraalada muusikada iyo akhrinta ay bareen. Marka horena waxbaa u kasahay niman oo mataana yani Talyaaniga ah. Waxbaa niman oo fanaan annagoo ah waa ka faa'iidaysan jirnay dadka mataana niman muusikada yaqaano ayaa jiri jiray oo Xamarweyne degan. Marka muusikadii mar sidaasaan ku bartay. Waxaan bartay alifaad, inaan wax alifo, inaan laxmeeyo.
Oo abwaan Noqotid. Aad.
Inaan laxmeeyo. Marka ma heesa waa lii keenaya, waa laxmeyna. Markii dambe waxaan bartay inaan laxmeeyo, inaan heesaa qoro, alifo aan bartay.
Waa gartay.
Kadibna saan u bartay meeshaas leen ku waday marka.
Waa gartay.
Maba deynin.
Mooday.
Hadda waxaan
Marka barashada kamankan jecel adiga u qabtid may ku imaatay mase kooxdii markaas aa ka tirsaneedaa ku tiri dhankaas ku fiican tahe, bal soo baraabeen?
Ba ah ana horta ninka markuu heesayo kabankan waaba raadsanaaba. Ani waa heesi jiray. Marka kabankanna waxa weye qalabadan waaweyn waxaan badan ma ooli jirin Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Kabankaas Kabankaa iyo violin iyo aan lagu heesi jiray, fisharmoni.
Kabankaa lagu wada heesi jiray.
Muusikadan badan, instrumentadan la dhihi jiray ma jiri jirin. Ani marka kabanka waxaan ku bartay saarkiisa igu dhacay. Saar mataqaana? Maawa.
Saarka dadka oo waxa kusoo degta.
Gashay yo kugu soo degin saar.
Ilaahay ma keenin.
Saarkiisa igu dhacay.
Ay, wuu ku qabta marka.
Haa. Ani kabankan ma qabi, waana jeclahay. Si aan yeelo male, meel lagu tumayo baalkan ayaan arkay. Dadkana loo diidiido, madaxa madaxa isugu tuuray.
Waa gartay.
Ninkii kabanka tumaya, markay kuwii kale igu qayliyeen, ninkii kabanka tumaya saasuu kursi ugu fadhiyey, hoostiis halkaanaan fadhiistay, ishan oo kalaan fadhiistay. Markaasuu yiri, "Daaya, daaya, waryaha, daaya." In inta la qabto banaanka laigu tuuraan rabay, anigu yaran waan. Markaasaa la yidhi, "Daaya, waryaha." Markaasuu yiri ninkan kabanka tumaya, wuxuu yiri, "Waryaha, saar baa haye, daaya." Daaya oo idhahay. Anigu sidaan ku badbaaday kabankii inaan fiirto, fiiriskiisa kama dhergaayo. Hurdo ima qabato, baahi ima qabato, waxba ima qabtaan, kabankaas un baa fiirinaa bes.
Waa gartay.
Ninka kabanka markuu dhigo waxaan dhahaa, mar kabanka muxuu u dhigay? Anuu iska tumo, iska wado, ninkan in bani aadam waa daalaya.
Gacmihii ka daala.
Haa. Marka kabankii meeshaasaan ku bartay. Wuxuu yidhi kabanka ninka tumaya Xudaydi baa la dhihi jiray.
Xudayfi.
Xudaydi. Xudaydi waa dhintay hadda.
Allah u naxariisto.
Ninka kabanka ugu haysto, ninka kabanka ugu haysto Soomaali buu ahaa.
UK ku dhintay.
Marka meeshaas waxuu yidhi kabanka adigu kabanka marba ku dhiga oo iskaga booda. Waxay gaareen, war jooji, adig ka joog, kabanka ha jibinin. Markaas wuxuu dhaha, kabanka inaa baratid ma rabto? Haa, fiirso anigu sidaa u tumayo. Bas ha taaban kabanka.
Waa gartay.
Bas waan fiirina, waa sawiraya. Marka waxaan qalbiga kusoo maskaxda ku sawiraysa moogta. Bas markii muddo aan saas ah, muddo sano iyo aan saas saa u fiirinaya, markii kadib wuxuu yidhi, qabo. Waa qabtay, horaa ka tumay, waa ka tumay. Heestii la qaaday waa heesi jiray. Waa markaa meeshaan aad uga heesi jiray Maxamed Mooge iyo Darramle iyo qolooyinkaas, koox la yidhaha Barqacas. Kooxda waxaan u noqday khaadim baan u noqday inaan u adeego oo wax walba keeno oo aan saaxanin oo hurdo qabanin oo gaajoonin, soo jeeda.
Waa gartay.
War anugan furfuran xaguu ka soo jeeda ay dhihi jireen. Markaasa waxba ay dhihi jireen, waa diidi jireen. Calaa kulli xaal kabanka markaasaan bartay. Markaa kadib aan waxaan sii bartay qalabada. Markaasaan aan kororsaday. Markaan Baydhabo aan tagayo halagaas ahayd anigo wax aqaan.
Waa gartay. Markii oo kabankii isku filnaanshihiisa aa gaartay iyo tumistiisa, heestii ugu horeysa aa ku tumta adiga maa qaaday mise dad kale aa qaaday?
Hasi igu horreysay aan tuma dad kala qaaday.
Waa gartay.
Haa.
Hayee ahay dadka qaaday?
Dadka waxaa waye fanaaniinta waa beri baa qaadaysa, Raad Muqdisho baa la dhihi jiray.
Si wanaagsan. Kooxdii oo waa beri oo Radio Muqdisho marka. Si wanaagsan ku duubi jira. Hal abuurkaagii markaad isku aragtay, hal abuurka horta waa hibo, dadka ereyada ma wada sameeyaan. Hal abuurka markaad isku aragtay yaa kala tashto aad istiri alilaahay waxaan aad qorqortay?
Waxaan kala tashtay niman oo reer waqooyi ah oo aniga markaa wax ii saadinaya oo hadba aan weydiinaya. Waxaan Waxay dhaheen balaaya ka dhacday, qosla ka dhacay. Is afgaran waa aa ka dhacay. Markaasuu heestii igu horreysay tusay, heestana waa kaa.
Waa gartay.
Markaasuu yiri, waa u fasiray maayo, waa heesta maayo. Waa u fasiray, waa u fasiray. Markaasuu yiri, waryaa, markaasuu yiri, waryaa, heestaad samaynayso sidii carsaanyada ha ahaato. War carsaanyada maxay tahay? No, waa carsaanyo badeed, waa reer waqooyi ayaga. Nowdaasay ugu dilaan, madaxa kaaga xanuujinaya.
Si wanaagsan.
Nowdaas war waa carsaanyo badeed. Oo ah. Aniga waxaa u malay marka
Casaayo badeedka maxaa waa marka?
Carsaayo badeed waa nibiri ka weyn aan u malay. Nibiri waa ka weyn adu. Marka waxaa mashquulay nibiri baa arki weysay, kan kor ma arkaysaa? Aan ku mashquulay aniga. War kan intee ku arkay? Nibiriga badda ku jiro weyn waxaasaa maqlna. Nibiriga meel uu fadhiya arki waay. Marka waryaa, maxaa u mashquusha uu dhahay? War waxaan goor anuu nibiri arki waaye, waxaan carsaanyadan goortan arki lahaa baan ku wareersanahay baan.
Waa gartay.
Markaan arki lahaa waxaa yeelaysaa mataqaana miya? May, keen waraaq, waraaq ii keen buu yidhi, qalin waa u keen, waa sawiray. Markuu sawiray aniga qosol baan ku dhuftay. Dhahay dhahay dhahay, waa qoslay, si fiican u qoslay. Waryaa, maanaa qoslaysaa oo dhahay? Maya maya, ada markii qosolahay. Waa maxaa qoslaysaa hadda? Walaa ada sheegdi i walaa an melay i walaa iyo nagadeen yaa ka qosola ere. Oo maxay unkan kuudogan biyo ka jar arti kuudo hoosiyo ashuumo hoosiyo kubuu erikan. Adina badan sheegaas. Unma meela kabuukan. Waa maxaa dhahdeen? Suulgooy aan dhahnaa. Suulgooy leere. Marka wal baddainka sheegni ma walaan ilan asan kuud ma qabtaan, warna ma qabtaan, isan badle warka arkaasa ma. Una badbo daninka buwan walaan da guudo ashuumo hoosiyo kabuwan suulgooy araan. Marka walaasa qosala ere. Markan arsaanyada waxaa waaye intay u socotaa, intana waa u socotaa, dhinacna waa u socotaa, dhinac kalena waa u socotaa, afarta dhinacay u socotaa.
Waa gartay.
Ayuu igu yiri marka. Marka heesaha sidaas haddaan ahayn ha qaadin waryaa. Waa wareey, waa heer la gaarayo waa aniga ma goormaan gaaray? Heerka uu sheegayo goormaan gaaray horta? Maba kasaayaba.
Waana yarta.
Waana yarahaa. Heestii igu horreysay wa. Marka wuxuu yidhi, ninkii raba jacayl ha u noqoto, ninkii raba naceeb ha u noqoto, ninkii raba ammaan ha u noqoto, ninkii raba caay ha u noqoto, ninkii raba inkaar ha u noqoto, ninkii raba doco ha u noqoto, ninkii raba ammaan ha u noqoto, ninkii raba caay ha u noqoto, ninkii raba wadani ha u noqoto, ninka raba anti ha u noqoto.
Qof walba suu raba asaga.
Siduu rabo ha ka helo heesta. Haddayna ahayn heesba ma ahan. Ha qaadan. Aniga waxaan goormaad gaaraysaa heerkan baa iri. Waa wareeray, waa waday, wax leen qoran, waxa aan qoro kuma qancayo. Iska tuura. Waa iska tuura. Waxaan dad lama la horgeyn kara, waxaan waa jajaha soo waraaqda ku qora, waa jajaha, wal haddaan meel iska dhigi lahaa waan fici lahayn mo. Waa tuura. Marka maalintaas ugu dhiirgelay ninkaas, markaasaan meesha ka waday marka. Dadkii marka waxay dhaheen heesiis ma la kasaay, waa maya mogaya dadka maayada ku hadlaya xataa ma garanayaan. Marka waxay ku dhahayeen heesahaaga ma la kasaay, adiga raalli ahow. Ayaga marka waxaan bartay anna waxaan mataana ma baran heesaha oo jalacsan, waxaan erayada jalacsan ana ma baranba. Waxaan saan isugu dayahay erayada adag, erayada adag, erayada adag. Waxaan ku sifoobay erayo adag inaan sameeyo, Erayo jilicsan inaan samayn karin baan gaaray marka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa isfahanteen eray sameyntii?
Haa.
Waa gartay. Su-aalaha aan ku dheeraanay, dhankii heesahaynu aadaynaa. Iyadoo su-aalo kaleetana ay noo sii harsan yihiin, weliba heesooyin aada caan ku tahayna aan kaa weydiin doono. Bal markaane kabanka adigaa gacanta ku haya, hees kale noo soo qabo.
Aye. Maalintii linis kuweere wali madigaaladii. Maalintii linis kuweere wali madigaaladii. Waayeliinti walmaadu wahatirenga walwiinko halaawe. Waayeliinti walmaadu wahatirenga walwiinko halaawe. Widaanta eelkoo ka dhiide awalkiintare, widaanta eelkoo ka dhiide awalkiintare. Widaanta eelkoo ka dhiide awalkiintare, widaanta eelkoo ka dhiide awalkiintare. Jinka walwaldhidiilay haddii weliga sugaas warshadoo burqudaawo wawayku ha isgoowow walba lakiinsiyaani sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal sidiilay haddii weligaa sugaas warshadoo burqudaw waawayku ha isgoowow walba lakiinsiyaane sankala weydiyaaso walyaabe. Anmayaage wejido wejido, wanmayaage wejido wejido, walkin hiilayaw walaal horba wayte wejido wejido wejidow ada walaalaadeki waaye. Wangmayaage wejido wejido, wangmayaage wejido wejido, walkin iheyaw walaal horba wayte wejido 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 ada walaala lekin waaye. Walnyanyaankii wiirkii daweede waliin ogaatey wejiduu talay waqtikii galay washaashoytugo. Walnyanyaankii wiirkii Kii galay.
Waa tahay, qaybihii dhexe barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Waxaana marti ku ah, sida aad aragtaan, Maxamuud Xaaji Maxamed oo inta badan aad u taqaanaan Abwaan Tarash. Magaciisana inaad meel ku qoran doontaan filayaa, Tarash keliya maadaama aad u taqaanaan. Su-aalihii aan dib ugu laabanaynaa. Waxaa jirto hees inta badan ay dadka kugu yaqaanaan markii Tarash ee la maqlo. Heestaas magaceeda waxaa la lahaa Waldanayo Dooliun Baahana, waa wadani. Waqtigee heestaas aada qaaday?
Heestaas wayba haytay.
Waa xilli dowlad la-aan kole sida ka muuqato.
Heestaas waxay ahayd sidii kaamarada maarkano oo marba meel wixii la arko lagu qabto, la dhigo, la qabto, wax oo maaragtay lala raadsado, dhacdo la buuxinayo, la buuxin jiray oo kale ay ahayd.
Waa gartay.
91-dii baan bilaabay.
Waa gartay.
Waxaa istaagtay 97-dii ay istaagtay.
Waa gartay.
97-dii istaagtay. Markaasaa wixii dhan oo marka la caddeeyey, marka sidii sawirkii baniikolihii.
Bani kale.
Markaas xilligaas 97-dii ahayd. Waa mar dowlad oo laga quustay, laga samray, qalbigii dadka kaga taalo. Haddana
Si wanaagsan. 6dii sane ugu darneeda
Hataa qofkii aan dowlad arkin, dowlad arkin, wuu dareemay in dowlad la'aan ay xun tahay. Oo hataa qofkii aan dowlad soo arkin oo dareemay inuu helo dowlad, inuu helo oo u dareemay ayaa ahayd.
Waa gartay.
Marka dhacdo kasta, beej kasta ama qalcad kasta dhacdadeeda waan dul istaagay.
Waa gartay.
Masalan markaan leeyahay, waxaan ku bilaabay, waxaan arkay, walaashay, dadkii inay dowlad u baahan yihiin, wax oo dadna iska gumaado, la gumaado, dad gumaado iyo dad la gumaado oo wax celina Ha, meel loo dacwoodana aan lahayn.
Dadkii daraa loo dilaa.
Aan arkay meel loo dacwoodo dadkii wax maaragtay waa kaasoo wax ka celina male, wax maaragtay wixii hore leh u tarmayaan dadka in laiska dilo, xoolahooda laiska dhaco, wax walba lagu sameeyo, meel loo dacwoodo aan lahayn. Marka iyo waxaan arkay baashan deerada oo masaana dadka maxaa tiri u yaqaano deero, unuun eele inkasaan eele oo dayaar la saaray marka iyo kashiita, makasi kashiita?
May.
Kashiita maxaa u taqaanid? Maxaa u taqaana tan qodaxda leh oo nool socoto, qodaxa dheer dusheeda oo qodaxyo midmadow cadcadaan ku jiro oo Ilaahay ku abuuray saas.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Sida kuuli albajar.
Xoolaha Qiimaha laga helay inta badan.
Ha ba ha baadiyaha beeraha laga helo.
Si wanaagsan, baadiyaha.
Ha, oo dayuuro la saaray arkay oo gaalada raranayso ha arkay.
Aad iyo
Garoonka waa eed Baydhabo.
Waa gartay.
Hadda dowladda hadday jiri lahayd lama qaadi lahayn.
Lama qaadan lahayn.
Ee deeradaas lama qaadi lahayn, kashiitahaas lama qaadi lahayn.
Nimcooyinka Rabbina siiye.
Ha, ay kama yihiin. Ay kama yihiin, ha. Oo dadka oo hataa wasaarad bay lahayd, wasaarad bay lahayd xoolaha duurka mogayo.
Wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha.
Ha, dhirta iyo daaqa aan la dhihi jiray.
Si wanaagsan.
Ha, inkastoo heese aan ku sameeyey oo aan masaana kusoo biirin doono stuudiyaha, heese aan ka sameeyey ayaa jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka duurjoogta iyo dabjoogta anoo oo maalin ay tahay sanad guuradooda dhirta iyo daaqa xoolaha baadiyada iyo ayaan sameeyey. Insha Allah, Ilaahay haddii noo simo cumrigeena noo gaarsiiyo waan ku soo doonaa, ha.
Mar kale intaan noo Marka wali waxaa sheekada noo socotay Waldanaya Dowliunba.
Ha, marka saas ayaan arkay, marka meeshaan ku bilaabay. Marka dhacdooyinka uu kuu muuqan doono oo aan tilmaamaya kulli waan dul istaagay. Marka
Waa noo qaadi doontaa. War kale maa kuusii dhiman su'aal kale?
Ma dhow, warkeeda ma dhamaana heestaa. Heesta sheekadeeda.
Dhib ma lahan, insha Allah waa noo qaadi doontaa. Erayadaynu ka bogan doonaa.
Insha Allah.
Waxaa jirto album adiga iyo Nuurto Arlaadi aa wada qaadaysaan. Albumkaas magaciisa?
Album magac loo sameeyey midna ma ahayna. Waa heeso meel anugu meel gobolaan joogna, mogtahay.
Waa gartay.
Wax duubistan iyo horumarkan iyo Wax ma jirin.
Ma jirin.
Waa iska duubaynaa oo arday mobeelka oo lagu duubto ama waxaas leeyahay. Wax rigle loo duubi jiray. Studio ma jirin, waxba ma jirin. Marka waa iska qaadi jirnay anin horta dadka unbaa gaarsiin jirnay. Waxay ahayd wax un dadka ka wacyigelin, sababtoo aniga hadda haddaan kuu sheego, Taras baa ii taqaan, soo maha? Goormaad i maqashay wax hore, soo maha?
Mar hore, haa.
Magacaanaan kuu sheega marka.
Maxamuud.
Magacaan Taras waxaad is leedahay meelo badanaa laga yaqaana, soo ma? Ani magacan xoolo oo lacag iguma bixin. Lacag inaan wado oo aan bixiyo, war Tarash halay dhahooy oo lacag lagu bixi ma jirto. Nin xoog lehna ma ahayn.
Naftayda maadan gadan.
Nin xoog leh ma ahan oo waliha Tarash halay dhaho dhahay ma ahayn. Ma ahayn nin oo qurux badan oo Tarash, Tarash, Tarash dadka kuwaas quruxda aan ma ahayn. Waxa igu baxay Soomaali wax u sheegideeda. Anu idaacadahan dadkan duubi jira waagii hore oo heesooda ka bixi jiray ma ahayn. Waxaan iska joogay gobol. Marka dadka unbaa wax uu sheegay nabadaynta, midnimada, deganaanshaha, nabadda, waxyaabaha dhaqanka, waxyaabahaas, tacliinta ku gubaabin jiray. Halgankaasa igu baxday Tarash. Nin lacag qaba oo lacag bixinayay, Tarash halay dhaho yaa dhahay ma ahayn.
Waa wax lagula garto.
Ha, marka hadda waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa waxa weye kuma khasaarin.
Aad iyo aad. Marka ay ahaayeen heesaha albumkaas oo ku jiro adiga iyo Nuurto, waxay ahaayeen waa heese guwaaba ee dhammaantood miya?
Ha.
Oo wadani ah.
Ha, wadani ah.
Waa gartay. Dhankii heesahaaga ku laabanaynaa, noo soo qabo ee Waldanayo Dooniyumba.
Okay. Dalkan iyo dadkan, diintan furqaan iyo duunyada nool dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay. Dalkan iyo dadkan, diintan furqaan iyo duunyada nool dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay. Dalkan faylahaw daayinka insiiye, dabeelis isgooshe walinku doorsadaan, dehebku ilintiis qalanko kuduum lamba dareeraw daldaladaw dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay, dowliin baahnay. Dadkan qulqulaw dalkoo kale guuraw dareeraw dhammaaday dugaaga aan dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay, dowliin baahnay. Baddii deenka hayti malaykii deebalay odowku daldalaw dubadaw qarsadaw sonko kadeed dowliin baahnay, wadanaya dowliin baahnay, wadana dowliin baahnay.
Derbiga iifdaan daroogoysiin baabuurkii jareera duboobsadaayan dugsiin baanay wadanayo dugsiin baanay wadane dowliin baanay wadane dowliin baanay wadane.
Waa taa waldanayo dowlin baa.
Soo gaabay.
Aad iyo aad dadka weliba waxaa ku jira caruurta darbijiifka ah ee koolada dhuqda inay daryeel helaan, soo ma? Si wanaagsan. Barnaamijkii qaybihii dambaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, telefishinka qaranka ayaad nagala socotaan. Tarash ayaa marti ku ah oo fadhiya. Kolley waxaa la yidhi hadba heesta iyo su-aalaha la isku dheeli tiro si wax badan aa kaaga baran. Waqtiyadaadii ugu badnaa waxaa ahayd fanaan ama askari qaranka u adeegayo Baydhabo kusoo. Hadda Muqdisho aad kusoo laabatay, kooxdii waa beriyaad ka mid noqotay. Ka waran fanka Muqdisho iyo kusoo laabashadaadii?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay koow dheh. Hadda markii aan imid hobolada waa beri, Waxay dhaheen ninkan saarahay ay dhaheen.
Si wanaagsan.
Saarkaa laga tumo.
Waa gartay.
Dheeg.
Haye. Mar kale saar lagaa tumi rabo.
Haa. Marka anagaa rabo in igu tumo.
Waa gartay.
Ana marka 30 sano, 30 sannadood in yaroo aniga isqabaqaabinayay oo saxda sheegayso noorti adiga aad ileedahay saas. Aniga fanaanin waxaan sameeyey Arlaadi la yidhaahdo. Arlaadi Music Band la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Noorti aniga hormuudka Haa, Baydhabo ka dhisan.
Baydhabo ka dhisan.
Marka kuwaas ayaa marka dadka caafimaadka waxaan ku guwaabin jirnay.
Si wanaagsan.
Caafimaadka, caafimaad may kamaaramaw intii bagaale adduunyadu caafimaadka aan ka horeeye. Ogaada caafimaad meel barooga jir ama nafta baroy adii ka anfaya. Marka heesahaas iyo waxaan qaadan jirnay sida tallaalada oo ayaan waxaan ku gaarnay, maxaan ku irahda, xoogga saarnay.
Si wanaagsan.
Tallaalada waxay ahaayeen dadka guulwada lagu toosin jiray. Guulwada adi ma soo gaarin? Guulwada ma soo gaartay horta? Ada guulwadaa jiray. Guulwadayaashaas waxay ahaayeen sida askarta awood u lahaayeen. Marka dadka shacabka Haa, shacabku ayagaa xukumay.
Waa taageeradii markaas dowladda.
Marka dadkii tallaalka lama ogoleen.
Waa gartay.
War tallaalkan waxaad yeelaysiin, tallaalkii baa la keenay. Tallaalka marka keenay hay-adihii waxay rabaan carruurta tallaalka inay siiyaan. Say ku siinayaan marka?
Cudurada dilaadaga haddana
Haa, haddana dowlad la'aantan cudurraha halista waa saas.
Way iska socdaan.
Haa, iska socdaan.
Ilaa wadanka malahan.
Marka cuduradii Dowladda ay xakameyn jirtay cid xakameynaysa male.
Waa jirta.
Hay-adihii unbaa yidhahdeen annagaa waan ka qabanayn. WHO iyo UNICEF iyo qolooyinkaas ay ahayn.
Si wanaagsan.
Markaasaa waxay sameeyeen in dadka tallaala samaa. Haddii caruurtii see lagu tallaala?
Si wanaagsan.
Waalidkii Haa, waalidkii baa aan tallaalka fahamsanayn.
Talaalkii waa la fahmay.
Waalidkii baan ogolaan jirin. Waxaan xoog gulwada lagu garaaci, soo garaaci jiray, soo shabin jiray, saasaa lagu tallaali jiray. Marka wax garaacay male, ma taaban kartid. Say yeelaysa hay-adihii waxa la gudboonay talo. Waxaan iri marka waxay sameeyeen buskud. Buskud ay sameeyeen, fiiriya, waa lagu dhammaan doonaa, caruur badan baa ku dhimatay. Buskudkii markii la sameeyey, kaale buskud intaa lasoo dhoobaya, tallaalkii intuu fadhiya waa la diraa. Marka canugii marka buskudaa la siinaa, xaguu kusoo wareeganaa, irbada waa soo baabaynaa, waa imaana hali tallaalo buskudkaanu rabo inuu ka dhergo. Abaarna waa tahay. Waa markii la yidhaha waawti waa 93-dii. Markaasaa waxaan iri, war caruurtan waa dhamaatee, ka daaya. Maxay sameeyeen haddana?
Hubiya talaalka.
Haa, talaalkii marka cid dowlad male, maamul male, waxba male. Hay-addaas iyo ciidanka markaa oo marka qoryaasha haysto ilaalinaya maahan, wax kaloo talinayo oo talo loogu tago midna male.
Waa gartay.
Male, talo male.
Marka ciidankana waxay ilaalinayaan waa howlwadeenada.
Haa.
Wax kaloo oo talinaya male, boolis male, waxba male.
Waa garta.
Qaadi male, waxba male. Marka wareer.
Dadkina lama kala yaqaan.
Haa, marka waxaan ihi, war carruurtan daaya, waxaad yeelaysin, ani i dhegeysta, anaa war idinku hay, aniga mashruuc halaysiiyo. Dadkan tallaalka anaa jeclaysiinaya.
Waa garta.
Ha, aniga mashruuc halaysiiyo, mashruuc halaysiiyo aniga.
Waa garta.
Kontraad halaysiiyo. Waa ila yaabeen, waxaan qoraal baa ugu geey. Waa ila yaabeen, waxay dhahaan, asu kan intuu ku socdaa meesha meel cid meel ku tiirsan male. Waxaan idhi, kan ma asiga intee ku socdaa? Ma dadka warkiisa ma yeelayaan. Wuxuu u sheegay fariintiis dadka ma dhegeysanayaan, ayagaa isku mashquulay. Inay dhegeysanayaan waa ogaan doonaan. Waxa dhacday, waxay timid hay-adda la yidhaahdo WHO. Marka waxaa u timid sanad guuro oo maalinta la asaasay WHO, waxaa jira hay-adda WHO la yidhaahdo.
WHO.
Ha, marka 7 April baa la asaasay. 7 April ku timid marka. Maamulna male. Waxay rabaan marka inay sameeyaan mataana yani meesha boloniga kubadda cagta lagu soo maaragtay.
Garoonka.
Garoonka inay ku sameynaan rabaan.
Si wanaagsan.
Maxay rabaan? Dad waxay u yeerteen dad kabgamaya. Waxay u yeerteen Ha, dad dheryo jabinaya.
Halgankii.
Waxay u yeerteen dad xarag jiidaya. Waxay asuumin baaskiile. Dadkii marka si ay yeelana garan waayaan, waa idinla talinaa baan iri.
Waa garta.
Anigu markaa waxay yidhahdeen show noo sameey oo sanad guurada waa u sameey. Waa diyaarsan yahay. Markaasaa aan idinla tala, dadka xoog may ku geynaysin meesha garoonka, ma dadka ul baa ku geynaysin? Awood aad ku geynaysin ma haysin. Ma lacag baad siinaysaan dadka meesha hala yimaado, lacag aad siina ma dhaysin? Airportka garoonka sidee ku geynaysin dadka? Ma waxaad dhahaysin ma seebaad ku geynaysin?
Tartan furanaa jira maalin.
Ummadan seebaad ku geynaysin? Ma u naadinaysin seebku? Waa yaabana.
Hay.
Noo tali, waa la tali. Waxaan idhi, dadka anaa geynaya meesha, aniga baabuur ii kireeya oo iska rogo dul banaan. Waxaan saaranaa muusig, waxaan qabnaa kaban iyo fiistaan qabaa, fiisharmoni wiila ay tuma kabanka anaa tuma. Nuurta arlaada iyo waxbaa ila socda marka. Gabdho yar iyo wiilal aan badnayn. Marka heesaha waxaan u dhiibay caafimaadka marka oo marka oo ku saabsan marka heesiba marka waxaan ku qaadanaa baabuurka dushiisa.
Waa garta.
Baabuurka wuxuu u socdaa tartiib tartiib u socdaa. Alse waxaan ka dhaqaaqnay isbitaalka weyn Baydhabo hortiisa, airportka waxaan tagnay, garoonka waxaan tagnay 5 saac maalnimo. Intaa baabuurka waa shaag unbaa la rogaa, waa lagu dul heesaa. Dadkii beeraa u socday, kuwii suuq u socday, kuwii meelaa u socday, kuwii shaqo u socday dhan way raaceen. Waxaan geeyey garoonkan geey airport, waxaan ku shubay garoonka kubadda ciyaarta.
Garoonka kubadda cagta.
Haa, dadkii dhan Baydhabo dhan meeshay tagtay. Markaasay waxaa la sugaya wariyaal ka soo baxay BBC oo London ka soo baxay aa la sugaya. Goormay ka soo aadan yihiin? 10 saac maalnimo ay ka soo aadan yihiin.
Waa garta.
Ilaa 10kii saac waxaa la saliyeelay male. Kabkankii waa joogaan, xarag jidkii waa joogaan, waxyaabo dhan waa joogaan, dheri jibiskii waa joogaan, oo macal ukun waxa dhan waa la diyaaray. Marka dadkii waxaa rabaa inay fiirsan maa ani baabuurka intaan fuulay, anigana horta Arlaadi iyo wiil halkan joogo hadda oo Maama We la yidhaahdo, oo Rashiid ku magac dheer, Rashiid ma la yidhaahdo, oo ku magac dheer Maama We, asluubta hadda joogo, iyo aniga ayaan nahay. Waa majaajalaynaynaa, waa heesaynaa, waa majaajalaynaynaa, waa heesaynaa. Dadkii subaxdii garoonka soo galay wax ka baxa la waay. Hay-addii marka aniga barboos u qoray way daawanaysaa, way aragtay, ma ogtaa? Markaas kadib baa wariyaasha yimid meeshii garoonka. Waxaa laga soo tagay alla markii qoraxda dhacaysa laga soo baxay. Dad wax cunay, wax cabay toona laan. Hadda qoraxda kuleelka Abriil 7deeda waay, 7 Abril. Abriil waa ogtahay kuleelka dhacay. Waxa ka baxay male.
Bilaa ugu kululay ka mid.
Dadki Waxaa daawanaya nimankii oo aan barbooska u qoray oo ayagu ajnabigooda iyo waxay waa daawanaya. Marka waxay la dhacayaan picture, markaasay arkeen dadka waxaan u sheego inay ogol yihiin, inay dhegaystaan, inay raalli ka yihiin ay ogaadeen. Waxay ku murunsanayeen, ku murmi jireen kan.
Dadka u sheego ma jeclin, dadka fariintiis ma dhegeysanayaan, ma gadmaysa fariin, waxyaabahaas waxay arkeen. Marka si degdega iigu yeereen maalintii kale, waxay dhahaan, "Kaalay, soo habayso budgetkaaga, soo diyaarsay," dheheen.
Diyaara kula.
Ha, waxaa la budget bay Bakool, Gedo budgetkooda aa la isiiyey oo hadda aana ani iga waaweyn, iga waaweyn.
Waa gartay.
Oo hadda aana ani iga waaweyn, iga waaweyn.
Waa tahay, Ilaah kuu barakeeyo kolley. Marka waxaa ku gaartay waa inaad dib fankiga ugu soo laabatid oo guwaabadii aad sii Haye, gabagabadii dhammaadka kusii shaqeynaa, waqtina ma haysano.
Ha ha.
Kooxda Arlaade dadkii dhisaa ka mid tahay. Oo maxaa lagu soo xulo marka kooxda? Ma tartan furana loo furay fanaaniinta oo ka mid noqdeen?
Maya, fanaaniinta waxaa in badan waa maqnaa. Waxaa ku jiray Qoomaal baa ku jiray.
Waa gartay.
Waxaa ku jiray yarkan Casuuburo la yidhaaha ku jiray. Waxaa ku jiray fanaaniin waaweynaa ku jirtay.
Si wanaagsan.
Marka dadkii dagaaladii loo kala cararay, magta adduunyada.
Aad iyo aad.
Marka wax yar way ka joognay marka. Saddex qof, afar qof aan ka joognay.
Hadda dibaa loo soo dhisay, waa la socotaa.
Ha. Allaadi marka way joogaan hadda. Markaan hadda maamuladan intay yimaadeen bay burbureen. Qolooyin kale cusub baa timid marka oo waxaasaa ma hadda shaqaynaya.
Aad iyo aad. Gabagabadii maxaa nooga tagaysaa marka?
Gabagabadiiba, gabagabadii waxaan qaadaya hees la yidhaahdo Birmageydo.
Birmageedo.
Ha.
Waa wadani.
Ha.
Haye.
Waxay ka sheekeynaysaa xilliga colaadda, inta aan la dilin, inta aan la dili karin oo birta xaaran ay ka tahay.
Waa gartay.
Inkastoo hadda waxba wax kulli la xaaqo oo la iska xaaqo, marka ay ka sheekeynaysaa.
Marka inta oo la taabagelin oo birmageedada ah oo waxaa waaye jilicsan, soo ma?
Ha.
Aad iyo aad.
Inta aan xaaraanka ah oo la dilka xaaraanka ah.
Aad iyo aad. Heestaasaa kusoo xiranayna, ayaa salaamaysaa marka?
Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogto, dalka iyo dibaddiisa waan salaamayaa. Inta i taqaan waan salaamayaa, intaan i aqoon waan salaamaya.
Aad iyo aad. Hadday bartaa leedahay.
Inta magacayga iyo muuqayga taqaan waan salaamaya.
Si wanaagsan.
Inta magacayga taqaan oo muuqayga aan arag waan salaamaya. Kulli waan salaamaya. Waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa saaxiibadayda, waxaan salaamayaa dadkan fanka iskula soo, maxaan ku rahdaa, oo aad mataqaana yani iskula soo jaadnay, iskula soo dagaalnay oo mataqaana ayaan salaamaya. Waxaa ka mid ah Nuurta Arlaadi, Nuurta Cabdinuur Maadi, Nuurta Cabdinuur Macalin Maadey baa la yidhahda. Waxay ku nooshahay wadanka Maraykanka ay ku nooshahay. Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya oo ku cadiban qaxootiga banaanka oo maxaan ku yidhahdaa si ay kasoo baxaan wadankay ku imaadaan ay waaysan yihiin, meeshiina aan joogi karin. Meesha ma ogtahay, baabuur baan raacayaa berri baan caawana waan ku weyna la dhahay maala, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Marka dibidaha dadka jira waxaan kaloo salaamaya asxaabtii kale, ninka la yidhaahdo Amaan Dhoorey, ninka la yidhaahdo mataqaana yani waa badan yihiin asxaabteeda inta dibidaha oo mataqaana koox wey asiga macalin u ah oo Amaan Dhoorey macalin u ah oo in Sheekh Maxamed iyo in Macalin Cali waa badan yihiin.
Aad iyo Waa gartay.
Kuwaasna si gaar ahaan baa u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya inta oo hadda Xamar aan ku bartay asxaabta aan salaamaya.
Waa tahay.
Iyo adiga baan ku salaamaya.
Sidoo kale anigana waa ku salaamayaa. Dhammaantoodna waxaan filayaa inay kaa qaadeen. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu soo saaro ka ahaa Ibraahim Aadan Faransa, anigoo Xamdina Atabiye ka ahay, Maxamed Markeesi, Maam Muslimo iyo Maam Maryan Cali Aayad dhammaantood iyo Cumar Ibraahim, dhammaantooda oo duubadayaal ka ahaayeen qaaliyo farsamada ah. Dhammaanteena isku duuban waxaa idinkaga tagaynaa heesta Birmageedo. Nabadgelyo.
Garaa gooriyow garaa gugooyowkii gagalabowka gardoreema gugooyowkii gagalabowka gardoreema olhoola galaw gaynung ihera jare liinka gudubaani gaynung ihera jare liinka gudubaani. Ulmaado wal garab maraay ariirna wal gudubay ulmaado wal garab maraay ariirna wal gudubay waayel gobowi ii bilan malgooryaani. Ulmaado wal garab maraay ariirna wal gudubay waayel gobowi ii bilan malgooryaani. Boosta garguurdaaso ihindhool geb'e lang masaajid gali imaana galan malka daaraani imaana galan malka daaraani. Boosta garguurdaaso kihindhool geb'e lang masaajid gali imaana galan malka daaraani imaana galan malka daaraani. Lansana gordaw gobaytoodii heesaaga gurbaandhow mal dilaani gabar lo kofsadaawi hatana naasooshe lagooyaw mal gorni. Lansana gordaw gobaytoodii heesaaga gurbaandhow mal dilaani gabar lo kofsadaawi hatana naasooshe lagooyaw mal gorni. Lambageedagii abuurile inii maraashi galantiis ogaadood ku gurdaayo ogaadood ku gurdaayo. Lambageedagii abuurile inii maraashi galantiis ogaadood ku gurdaayo